Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ee waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, Ciidul Adxa. Halkan waxa uu imaanay inaan dukano salaada, la qaadano farxad ummadda Soomaaliyeed ama walaalaheena Islaamka ah. Waan idiin salaanay. Haatanna waxaa gudagalaynaa barnaamijkeena ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, Ciidul Adxa, soo dhawow.
Calaykum salaam, ciid mubaarak, Ciid al Adxa, waa dhawaa.
Ciidan maasha Allah aad u qurxoon tahay. Waxaan ku tukanay halkan salaada. Marka hal iyo laba maxaad halkan ka leedahay ummadda Islaamka?
Alxamdulilah, qoraxda Ilaahay waa noo dhameeyey. Midda kale waxaan leenahay muslimiinta kulligood kulla caam wa antum bikhayr, kulla caam wa antum bikhayr, ciid al Adxa.
Hal iyo laba yaa halkan ka salaamaysaa inaa ka salaam?
Waxaan ka salaamaya asxaabtayda dhan, reer Waqooyi Bare, reer Mandheera horeeyaan kulligood, ilaa halkaan Nairobi dhowkana xaafadii Siri oo dhan, dadka asxaabtayda, hooyo, aabbo, ilaa dadka kaloo faamiliga.
Maasha Allah, dadka kaa maqan oo meelaha fog kaa jiro maxaa ugu hambalyanaysaa maadaama maanta ciiday tahay?
Waxaan leeyahay kulligoon ambaliya ambaliya, ciid mubaarak, Ciid al Adxa, kulla caam wa antum bikhayr.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum quruxee, kusoo dhawow, ciid wanaagsan.
Waad mahadsantahay Shacni. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan waxaan rajaynayaa in dabcan bashbashi barwaaqo inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Runtii dee ciidan waa ciiddii hilibka, ciiddii xalwada waa laga soo gudbay. Waxaan u maleynayaa maanta qof walba inuu hilbeysan yahay, qof walba inuu dee meel uu ka balansan yahay oo dhankii oo bariiskii hilibkii ay ka shidan tahay.
Maanta waxaa waaye ilka badan way hoogayaan, fahanta, beri badan la cadiyeynayay. Marka asxaabta u sheeg magacaaga.
Magaceyga waa Aamine Caddo Guure. Waxaan ka mid ahay bahda dabcan wariyaasha ka howlgala halkan dalkani Nairobi. Dhammaan bahda saxaafadda oo idin waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciideeda samay barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo, iyo mar kale oo dee ciid kale oo Shacni iyo wareysata oo halkan soo istaaga, wariye wareysanayayo waa mala arkin. Marka waa idin soo dhaweynaynaa dhammaan saaxiibadaada, kameramankaaga iyo weliba tiimkaagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, mar walbana dee dadaal wacan.
Waa mahadsan tahay. Maanta adigoo weriye aniga ku wareysanaya, ma fahantay, halkan ayaa ka salaamaysaa?
Waa mahadsan tahay Shani. Marka ugu horeyso adaan ku salaamaya iyo horteeda taagan dhammaan ummadda Soomaaliyeed anigoo kala qaaqadan. Waa salaama familigeyga oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan salaamayaa walaasheeda qaaliga Deeqa Cadoo Guure, dhammaan tiimka bahda Radio Kulmiye oo markaasi ugu weyn, dad igu weyn ah, oo ugu horeyso Xaabo Cabdul Cubed, saaxiibadeeda qaaliga, sidoo kale Marina Cabdulle Xasan, sidoo kale waxaan salaamayaa Farxiya Xabsa. Waxaan salaamayaa oo weliba aan jaaniskan ka faa'iidaysanayaa inanta lagu magacaabo markaasi saaxiibadeeda Marin Cabdulle Xasan. Hore baan usoo sheegay Marin Cabdulle, waa Marin Muxudiin Gacal. Sidoo kale waxaan salaamayaa Sucaad Ibraahim Cadaabe, gawar saaxiibadeeda weeyaan. Waxaan salaamayaa bahda Kulmiye anigoo kale qaaqaadeynin oo dhan, islaam baa ugu dirayaa. Sidoo kale saaxiibada oo wiilasha haddii aan salaamo, Burhaan Diini Faarax, Tuur Yare nin lagu magacaabayo Tuur Yare, haa, Maxamed Axmed Tuur Yare baa lahaa. Sidoo kale waxaan salaamaya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, Tiftiriye Radio Kulmiye, Xuseen Cabdulle Maxamed, ninka keliya dee saxaafadda isoo baray oo maanta wariye magaca wariye haddii la dhaho waa maxay saxaafad iisoo dhigay, waa asiga ustaadkayga, aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa Shariif Cabdulle Sheekeye Dalaal, nin lagu magacaabayo oo dee aad iskugu wanaagsanaan oo dee farsamayaqaan Kulmiye ka ah. Sidoo kale waxaan salaamayaa tiimka Kulmiye oo Radio Kulmiye anigoo kala qaaday ninka ugu weyn Abwaanguure, aad baan u salaamayaa. Wuxuu ahaa dee ninka Kulmiye dee maareey hore tiyaatarka, ahna gudoomiyaha Radio Kulmiye. Sidoo kale dee anoo ka faa'iidaysanaya jaaniska, markii dadka kugu soo dhacdhacayaan hadhow maxaa iga tagtay ayaa lee dhihin qof walbo, haa, kulli anigoo kala qaaqaadeynin Waxaan salaamayaa tiimkan hadda isla shaqeyno, Tusma FM iyo CNA Somali TV, ugu horeyso Ansal Xuseen Qoordheere. Waxaan salaamayaa Cabdiweli, waxaan salaamayaa Caawka nin lagu magacaabayo. Waxaan salaamayaa oo weliba jaaniska aan ugu faa'iideysanayaa Cabdinaasir Bambey, sidoo kale Maandeeq inan lagu magacaabayo, Canab. Waxaan salaamayaa tiimka Tusma, way badan yihiin, Caldhoof nin, ha Caldhoof nin lagu magacaabayo, Abwaan Cusmaan nin la dhahayo, waa la badan yahay, iyo weliba agaasimaheena Radio Tusmo Xasan Cabdi. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Janalka dabcan oo Shacni dabcan ayaa marti ku ahay, sharaf bay ii tahay inaad waraysi iga qaadato oo weliba ciidda ku saabsan.
Waa mahadsantaha xabiibtii. Thank you. Haye, adigoo ku bilaabay magacaaga, kusoo dhawo barnaamijka Ciid Wanaagsan.
Waa ku dhawaa walaal, magacaygu waxaa waaye Ibraahim Cabdi.
Maadaama aan ku jirno Ciidul Adxa, maanta aad dadka dhan aad ay u faraxsan yihiin, waxaa joognaa goobta salaada, maxaa dareemaysaa?
Waxaa dareemaa farxada, dareemaa waxyaalo qurux qurux badan arkooya adi maclaa.
Thank you. Hal iyo labo maxaa dhihi lahayd dadka islaamka meel walba ay joogaan?
Kuwan Soomaaliweyn dhan waa salaami lahaa, adi khaasatan waa ku salaami lahaa iyo dadka igu qaaska.
Waa mahadsan tahay. Hal iyo laba iyo halkan ka salaamaysaa maanta inaad salaanta jeceshahay?
Waxaa salaamaa saaxiibkay Jasnayd iyo gabar walaasha la dhaho Amal ya hooyo aabana waa salaamaa.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum qurxo, kusoo dhawo barnaamijka Ciid Wanaagsan.
Salaam xabiibtii, waa ku dhowahay. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walbay joogaan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Jacni aadaan ku salaamaya maanta markaa ku arkay aadaan u farxay, aadna ku salaamaya, saaxiibadeedana kusoo dhaweey.
Maasha Allah. Kaale marka yaa salaamaysaa halkan, yaa ka salaamaysaa hal iyo labo?
Halkan waxaan ka salaamayaa horta khaasatan adaa horta halkan kaa salaamaya.
Waa mahadsan.
Qurux aadaan ku salaamayaa, familigeygana waan salaamayaa, walaashii hadda la joogaa ayadana waan salaamayaa, Nistaax Xuseen Maxamuud aad u salaamaya, iyo ciyaalkayga qurqurxanayaan. Dhammaan Soomaali weyn meel walba ay joogaan, i daawanaya, i fiirsanaya, codkayga maqlaayana waan salaamayaa. Shacni adise qaasna.
Laakiin iidan ma is leedahay waa dharsan tahay, qof hal neef cun raba u eg tahay?
Iidan xabiibta aad u dhaarsanaya, ma fahante? Meel layga celinayo male, meel walba anaa iskale iidan, laakiin maantoo kale hurdada dheereysanaya, ma fahante? Maanta meel laga baxa male, Shacni adaa kula seexanaa maanta.
Saasaa kaa rabaa ku dhee qurxee, soo dhawo. Soo dhawo. Qurux, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Salma lidhahaa, barasho wanaagsan abaayo.
Salma, ciidan waa ciid aad u faraxsan, waa Ciidul Adxa, maxaa leedahay bulshaweynta Soomaaliyeed hal iyo labo halkan?
Kulli halkan waa salaamaya, ciid mubaaraga leh inta muslim oo meel walba joogto khaasatan.
Waa mahadsan tahay. Ciidan ciid hore maxay kaaga duwan tahay?
Ciid farax badan waa ciidan, saaid aan u faraxsanahay.
Maasha Allah. Mis leedahay ciidan hal neef ayaa keligaa dig ka siinay?
Laakiin ciid la baxay maane, ciidda biri camal le maane.
Maanta camal hilibaa la cunaa, waa la sexdaa, biri camal aa lasoo bashaala ma?
Haa.
Saasaa kaa rabaa. Maasha Allah macaanta, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, adigoo ku bilaabay magacaaga, kusoo dhawo mikrofonka.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Liibaan Jaamac Maxamed.
Liibaan Jaamac Maxamed. Liibaan, maxaa leedahay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maadaama barnaamijka Ciid Wanaagsan uu yahay?
Maasha Allah, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto ciid mubaarak, kulan caam wa antum bikhayr. Meel walba joogtaan nabad ku ciido, farxad ku dhammaysto, ilaahayna hanugu gaarsiiyo sanadka dambe barwaaqi bashbash.
Ciidan iyo ciiddii hore maxaa different oo u dhexeeya?
Horta ani sidaa arkaya ciidan, maasha Allah, ciidan dadka saa'idaa loo ciidaya meeshan isliyahay. Maalinta hore waan ku ciiday, haddana waan ku ciiday. Hadda dadka ugu badan yihiin iyo hadda maalinta hore say ugu badnaan ismalaa, ciidaana loogu badan yahay dadka ma sheegi kara, laakiin different ku jiraani.
Ciidan mis leedahay almiintada aada loo badinaya ilaa hilib badana balansan?
Haa, xaafadaha waxyaabo badanaa ka diyaarsan, waxyaabo badan. Maanta xaafad dhaqsaa loo ordaada dadka badankooda.
Ana camal ku jiro hal neefaa rabaa inaa cuno keligay.
Hal neef dhana? Ana hal neef dhan ma cuni karay, haaf le cuni karay. Ada hadda hal neef cuni karti.
Waa mahadsantahay Abu, thank you. Soo dhawo. Asalaamu calaykum quruxee, kusoo dhawo Shacni Films, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Calaykum salaam, magacayga Adna Xaaji waaye. Dhammaan muslimiinta dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam antum khayr, gaaraan familkeyga waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiis bashbash barwaaqo Allah noo gaarsiiyo.
Barnaamijka waa barnaamijka ciidda. Hal iyo labo maanta maxaa ku tuuri lahayd dadka kaa fofog?
Waxaa dhihi lahayd farxad ku ciida dhammaantiin meel walba ay joogtiin, waa idin salaama dhammaan taageerayaasha.
Ciidda mis leedahay hilib badana cune?
Kalilaab kalilaab, ciidda hilibka waa diyaarsana hadda, sabab badanaan diyaarino.
Maasha Allah, macaanta waa mahadsan tahay, soo dhawow. Assalaamu calaykum, Jamaal Jeceelo.
Wacalaykum assalaam, walaashay in baa ku salaam.
Waa kaa qaada, Jamaal. Maanta waxaa ku dhahay aad u libisantaa, ma fahanti?
Maanta waxaa u libisanaa waay, waxaa waaye horta haddaan baxo horta saxan bariis ay balansan.
Walaahi maanta marka arkidahay dhaqanka adoo wadata aad u farxan, ma fahanti?
Maasha Allah, anna waxaa ku farxay gabar saan qurux badan Bariiqa Jabr waag inay wareysato.
Saas la iga dhex ifaf. Marka asxaabta Soomaaliweynta maxaa dhihi lahayd maanta maadaama ciiday tahay?
Soomaali weyn waxaa leeyahay meel weli way joogaan, waxaa waaye kulan aanta waanta bilkhayr meeno. Marka waxaa leeyahay ciid mubaarak, inta muslimiina salaama.
Maasha Allah, annagana waa ku salaamayna.
Haye, maxaa kale u gamay?
Waxaa kugu gamaa nio dadka maxaa dhehaya af Soomaaliga anitim u dhalatay mise waxaa waaye waa iska kagantaa?
Maya, waa u dhashay yaraanteeda ilaa haddaas ku arkaa kow dheh. Ada waxaa ku weydiiyaa, caddaanta ma u dhalatay mise waa iska ka keentaa?
Ani waa u dhashtay hooyaday Carabi.
Anna saasoo kale ah maan waxaa ii diidaa.
Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, walaashay.
Soo dhawo. Asalaamu calaykum, quruxay, kusoo dhawo barnaamijka Ciid Wanaagsan.
Waan dhowahay, Shacni Films, maasha Allah.
Babe, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Amran. Amran, magacayga Amran waaye.
Amran, barnaamijka Ciid Wanaagsan hal iyo labo maxaa dhihi lahayd maanta bulshada Soomaaliyeed?
Maasha Allah, maanta aada u faraxsannahay. Waa ujeedaa sida ciidda noogu hirgashay, si qurux badan ee salaada noogu hirgashay, maasha Allah. Aada u faraxsanahay.
Thank you, macanto. Yaa halkan ka salaami lahayd bulshaweynta Soomaaliyeed?
Walaahi waxaa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta islaam ah waan salaamayaa, faamiligayga dhammaan waan salaamayaa, waalidiintayda, walaalahay, adigoo Shacni oo ku salaamaya.
Laakiin ciidan ciiddii hore maxay kaaga duwan tahay?
Maasha Allah, ciidan walaahi bilaahi waxyaabo fara badan ay iiga duwan tahay. Farxad zaa'id ah haysta, alxamdulilaah. Caafimaadkan Ilaahay wuu noo sii siyaadiyey, maasha Allah.
Ma isleda ciidan hilib badan waa dili doontaa maadaama ciid hilibka ee tahay?
In badan, in badan waa ku rajo weynahay ani adiga inaan hilib badan cuni doono.
Yaala taas aniga waxaa ku dhahay cido badan ay balansan.
Diyaar waay, diyaar.
Soo dhawo, macaanto.
Insha Allah, macaan badan waa dhowahay.
Calaykum, qurxo, adigoo ku bilaaba magacaaga.
Magacayga waxaa la lahaa Cabdirasaaq oo ku magac dheer Live the Boy Alone ama Haaskiisa dadka u yaqaanaan. Soo waxaa leeyahay dadka islaamka meel kastay joogaan ciid mubaarak, kulla am wa antum bikheer. Meesha maanta waxaa ka salaamayaa familkay dhammaantood reer Dhega Libaax oo meel kastay joogaan. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan adina baa ku salaama kabartan quruxda badan meesha taagan.
Waa mahadsan tahay, Haaskey. Maadaama ciiddii hore aad ciidda, ciidan iyo ciiddii hore maxay ku kala duwan tahay?
Wallaahi ciiddii hore ciid weyney ahayd, ciiddaana waa ciid weyney, farqi weyn aa u dhexeeyo. Ciiddan waxaa waaye 3 beriyaa la iida, ciiddii horena hal one day aa la iidayo. So ciiddan waa hilibkii iyo wixii waaye, saasaan dhihi kara, hilibkii iyo waxii aa cunayn le waaye. Taas kalena waxaa waaye buskudkii iyo wixii waaye.
Maanta oo dhan afkaaga gagaada hilib inaa kasoo bixisin, fahante?
Waa maalinta only hilibka aa cunna waa ciidda le waaye. Deriska xataa meel kasta everything waa ka cunaa. Because yaana wacda camalaa noqonaa xataa sometimes.
Maasha Allah, saasaa kaa rabaa. Waa mahadsan tahay.
Waa soo dhawow.
Asalaamu calaykum, qurxo, kusoo dhawow barnaamijka Ciid Wanaagsan adigoo ku bilaabay magacaaga.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Caashaa la dhahaa.
Caasha, soo dhawow. Halkaaniitiyaa salaan ugu diraysaa maanta hal iyo labo inaa ka tuuratid aa rabaa, ma fahant? Hilib badanaa ku sugooy laakiin gurigana.
Waa runtaa wallaahi, Shacni, maasha Allah. Ciid wanaagsan. Horta adigaa ku salaamaya lambar 1. Lambar 2 waxaan salaamayaa familkeyga dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Ma ciidan ciiddii hore maxay kaaga duwan tahay?
Wallaahi abaayo, ciidan iyo ciidda hore farqi weyn aa u dhexeeya, Shacni baby, because ciidda hore, I know, ciidda hore horta waxyaabo badan, xanuun badan aan dareemaya, laakiin ciidan maasha Allah aad u faraxsanahay, waa maasha Allah.
Ciidan waxaa waaye hal neef waa ka dili kartaa keliga.
Bismillah, maalinta aad hal neef maa tirahda, laba neef aa ii xiran, hal neef keliya tamaan.
Maasha Allah, asxaabta Shacni Films maxaa halkan ka leedahay?
Maasha Allah, maasha Allah. Shacni Films waxaa leeyahay, horta Shacni Baby gooni ahaan maya, yacni Shacni Baby ah horta gooni ahaan mataqaana maalin dhexdaas waxay noo soo saartay clip qosol badan, qosol ay noogu dhamaysay, iyada waxsaa ugu sugeen, qosol ay noogu dhamaysay. Tartan waxaa socday heese ah, gabadha kale magaceeda ma garanayo, maxaa la dhahaa, Shumey Baby, se ugu qoslaysa. Annaga Shacni aan sugayna inoo Shacni Baby waan jecelnahay kanaalkeeda, maasha Allah, si fiican aan u taageernaa, maasha Allah. Waxaan leenahay weli musalsal xitaa inay noogu soo darto waan rabi laheen.
Waxaas diyaar waay, musalsalada way qoran yihiin oo isdul saaran yihiin oo ku dhow wixii hadda ka dambeeyo shaqaa bilaaban.
Maasha Allah, maasha Allah, u soco, maasha Allah.
Waa mahadsantaa macaan, soo dhawow.